Fiidiyogaas maalintaa keentid, adi iyo Batuulo intaa isku meel ina istaajiyo, isku xabsi ina ku xiro, isku meela ku dambeynaysiin oo walaahi saaxiib saaxiib iyo ina adeer ina adeer iyo way isku dhammaan, isku meel ba u biishubanaysiin labadiina. Waxbana nin islaameed ganaha suran, nin ani fiideo iga haayo oo igu rakaateyn jira aa sheegaysid oo lacag aa u diiday, maa inta ordo hal sano, hal sano dhan fiideogayga meel inta ku haayo meel dhigan lahay, maalintaa lacagta ka jartay aa sheegaysiin oo isoo dhigi lahay. Nin ani fiideo iga haayo ma jirto. Labadiina haddii maanteeto oo ay run tahay taleefonka Batuulaa ka dirsan soomaada dhihin, maanta fiideogaas haddaa keentid labadiina u qoolanaa ku dhahay. Ballan waa shuuta in laydinka arko qaa'imiihe. Naag mataa ma soo dhigi kartaa adi?
Waxaa arkay gabadhan Soomaaliyeed muuqaal ay leedahay, isla markaana oga hadlayso in muuqaal laga hayo. Gabdhaha kale ee hadda ka hadlayso ee sheegeen inay gabadhan muuqaal ka hayaan iyadii iyo nin kale, weliba ninka kale sida la sheegay gabar kaluu qabaa oo iyadoo saaxiibteed ah. Hadda waxay taagan tahay ninkaas rikaata ay ugu haysan jire oo bil kaste lacag ay uga qaadan jire. Maalintaa lacagtaa ka jartayna muuqaalka hadduu hayo markaas soo dhigi lahaa. Su-aasha markay meesha ku jirto waxa waaye, ama arrinta in la fahmo u baahan waxa waaye, gabadhan Soomaaliyeed horta waa gabarh Soomaaliyeed, baraha bulshada caanka ah, waana hooyo sidaan fili ilmay dhashay. Iyadu maxaa keeni karaa in horta muuqaal laga duubo iyadoo xumaan sameynayso? Maxaa keeni karaa? Ayadoo caddaysanaysa waxay leedahay ninkaas muuqaal iga hen jiray, rikaato iga haysan jiray, laakiin markii dambe lacagihii iyo waxaan u diri jiray baan iska joojiyey, waxbaana ma hayaad waxay markaasaan cad ka joojiyey ayuu micnaha waxaa sameyn lahaa. Adigu hunno meel kasta maxaa ku dhigay? Khayr Allah ku siiye. In micnaha adigu xumaan aad samayso ma kula wanaagsan tahay? In intaa social media imaado aad dhahdo wax iska caadi ah, adigu miyaadan xishooneynin? Adigu miyaadan xishooneynin? Doctor sida timahay miyaa adigu xishooneynin? War gabdhahaas ayago iska wadaabal waa is haysaan, waa is caanaysaan, laakiin adigu maxay tahay xumaantan aad dhexda kaga jirto? Yaa ku dhahay zinayse adi? Yaa ku dhahay nin muuqaal aan ku qabin la duub? Yaa ku dhahay in rikaato lagu heysado? Maxaa keeni karaa? Soomaalida maogtahay arrintu halkay jirta ma aadayaan. Gabadhan sida muuqato oo iyadoo afkeeda ay xukminayso, ayadaa qaldan, qofka qaldan oo ayada. Anigu cay ayada gabadhaas lahayn uma soo jiidiyey. Inay sharafnaato waan jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed, inay sharaf badnaadaan waan jeclahay siday kuwa qaar u sharaf badan yihiin. Waxaan jeclahay inaan arkin gabar Soomaaliyeed xun. Waxaan jeclahay gabar kasta inay wanaagsanaato. Sidaan walaashay u jeclahay inay sharafteeda dhoorsato ayaan gabar kastoo Soomaaliyed u jeclahay. Ilaa anigu gabdhaha halkee iga jiraan cadowtinimo gooni ah oo gabadha u qabo ma jirto. Laakiin waxaan la yaabay iyadii baaba indha adagba, iyadoo inta soo waxay leedahay nin baa hadda ka hor waa sax muuqaalkaa ugu jiraa. Ayadoo maxaa lagu caanayaa? Waxaa leeyahay hiblaaye ninkeedii oo aan qabin ayaa micnaha la jiifiyey oo muuqaala micnaha ay la duubtay ama ka duubtay. Ninkaasuu dhaqan xun yahay, xumaan buu sameeyey, dembiga gabadhan ee gashay mid ka weyn buu galay isagoo naftiisa. Waa ninaan wanaagsaneyn, laakiin gabadhu nafteeda gabar wanaagsan ma ahan. Wixii dhaca way dhaceen, waxba Soomaali ha raaligelin, ilaa cid maanta Soomaaliyeed oo aad raaligelinayso ma jirto. Haddaa maanta cid raaligelinayso, walaalaha baa kaftan ka xirtay, aabbaha baa kaftan ka xirtay, hooyadaa baa kaftan ka xirtay, oo aan dadka la murmi karin oo aan dadka la kaftami karin. Kuwaas raaligeli oo ehelkaada ah. Intaa markii laga soo gudbo, waxaa raaligelisaa Rabbiga adigu ku abuurtay, Ilaahay subxaana wa tacala raaligeli. Ilaahay haddaa adigu arkayni, isaga ayaa ku arkaya. Fain lam takun taraahu fa inahu yaraaka. Haddaa marka Ilaahay raaligeliso, Ilaahay cilaaqaad la yeelato, qof wanaagsan noqoto, is asturto oo cawrada asturato oo xubintaada taranka ay ilaashato, wax kasta way hagaagayaan. Waxaan la yaabanaa gabadhan iyadoo waxaa arkaya wiil hadda kor ay isguursan mar ay is haysteen, wax qalad uma arkayn anigu shakhsi ahaanteyda. Dadkii iyadoo garab taagnaa ee micnaha u hadlayay baan ka mid ahaa. Sabab maxayd marka iyadoo wax qalad uma arkeynin? In gabadh nin ay guursato ceeb maahan. Haddii iyadoo wax haysato in ninkaas ay kabtaa wax ceeba maahan. Ilaan Soomaalida waxay ku mahdaa budaqabi iyo biiqabi isku baahan yihiin. It is good ninka raggaa inuu karti yeesho, shaqaysto, Mas-uul noqdo way qurux badan tahay, sidaasaana sharaf badan. Haddii laakiin ninku isagu uu sidaa doortay oo inuu gabadha hoosta ka doortay, in gabadha cunto waxay leedahay ama hantida yar ee haysato inuu cuno haddii u go-aansaday, iyaga ay ku heshiyeen, dee wax dembi uu ku jiro anigu ma garanay. Laakiin waxaa anigu dembi u arkaa, waxa anigu ceeb u arkaa, waxa anigu qalad u arkaa waxa waaye arrinta maanta taagan ee gabadha dembigeeda samaysay. War haddaad xumaan samaysaan oo wax Ilaahay subxaana watacaala raalli ka ahayn haddaa aad samaysaan, haddana bal ha sheegsheegin. At least muuqaal baa laga hayaa, inigaa u maqan dowladda. Sidaa aan u hadlay mu qof kasta adigu kula yaabi maanta. Ilaa adigu yaa kuu baneeyey xukunka maanta, yaa kaa cafinayay? Nin muuqaal baa nin adigu aan ka qabin baa muuqaal la duubta, tusaale ka soo qaad. Taasaa dembi ah baa lagu qabsanayaa. Sidee ninkaa muuqaal oo la duubtay baa lagu qabsanayaa? Sidee ninkaa oo la seexatay baa lagu qabsanayaa? Sidee ninkaas uu kuu galmooday baa lagu qabsanaya oo dembi ah oo xukunkaadi yahay in dhagax lagugu dilo? War halkaas sooma cadda. Dowladda Soomaaliya dastuur baa hadda ka jira, laakiin dadka qaadiyaasha ah diinuhu diinta way aqaanaa, si fiican bay u aqaanaa. Qofka in cawradiisa la qariyaa, qof in ceebtiisa la qariyaa wax muhiim ah oo Ilaahay subxana watacala wuxuu leeyahay isku ceeb qariya, oo qofka qof kale walaalkiisa ha u ceeb qariyo. Laakiin haddana haddiiba ay soconinba oo wixii caddayn la arkayo maanta telefon ay ku jiraan, dee xukunkaada waa garanaysaa. Guur baa soo martay, ninkaasna naag buu kaluu qabay, maxaa isku keenaya? Bal waxaa iska soo raadinaysaan muxuu yahay? Ilaa ninkaas gabar kale adigu ku guursan karaa, kasoo qaad soo gabadha qabo adigu ku guursan karaa oo u banaanta. So waxyaalaha qaar waa dhaqan xumo, weliba social media waxa ka socdo wallahi wax ceeb ah wey. Gabadhaas waxaan la yaabay indha adeegeeda, se u indha adag tahay ee xumaanta u indha adag tahay baan la yaaba wallahi. Sababta waxaa xitaa way inkiri kartaaba, waxaas ani miyay dhigi kartaaba, sharafteeday ka raci kartaa, way ilaashan kartaa. Ila maan dhaxaasa muuqaalada la wareejinay Lusina waxay dhahday anigu ma liibi tiri muuqaalkaas ee ay bay u saaraysa. Day ku qasban tahay, sharafteeday difaacanaysaa. Qalad mar buu ka dhacay, mar kale inuu qalad ka dhaca ma rabto haddii uu jiribo. Adig mar buu qalad kaa dhacay, xumaan baa samaysay, nin aan ku qiin baa muuqaal kula dubay, nin aan ku qiin baa kula galmooday, dembi baa samaysay, haddana dembigaa kusii adkaanin. Waayo micnaha aa u samaynaysaa intaa shin soo adoo dad badan ku tabanaya oo leedahay muuqaalkaas wuu jiraa, ninkaan oo isla duubnay, rikaata ugu haysan jiray. Yaa ku qasbaaday? Wax la adduunka rikaato ma jirto. Qofka rikaato lagu haysta waa qof la qasbay oo kufsi loo geystay. Waddanka aad joogtana sharci baa ka jira, intaa baxdaa micnaha u tegi lahayd maxkamadda hadda aad sheegaysaa u tegi lahayd. So gabadhaas waxaan leeyahay Ilaah ka baqdo, kuwa iyada la midka Ilaah ka baqaan. Intaas saaxib baan muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaal waxay kulmayna saaxib yaal, anigoo Masreeyaha waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.